Maxkamadda sare gobolka Maroodijeex ayaa maanta xukun ku riday eedaysanayaal ay booliisku hore ugu soo qabteen khamri, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maxkamadda iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada.
Garsoorihii dacwaddan xukunkeyga gaadhay, xeraaliyihii soo ogay iyo booliiskii soo qabtay oo ay nagala joogaan taliyaha qaybta galbeedka, taliyihii saldhigga, taliyihii qaybta warbaahinta booliiska. Oy bishu tahay bishii sideedaad 2021-ka. Halkan waxaa lagu xukumay dacwad khamri ah oo cadadkeegu dhan yahay 670 midh, waxaana xukumay garsoore Xasan Axmed Maxamed. Waxaanu ku xukumay afar eedaysane oo saddex ka midii ay maqan yihiin, midna uu goobjoog ahaa. Waxaanu gaadhsiiyey ciqaabta halkii ugu adkayd si ay ugu waantoobaan oo ay kaga joogsadaan dadka waxaan ka shaqeynaya, ka baac mushtareynaya. Gaadhigana waxaa la ganaaxay qiimihiisa 20%. Garsooraha isna xukun ka gaadhay way ku mahadsan yihiin. Maxkamadda gobolkuna waxa dadaalka inay sii kordhiso oo ay abaalkooga mariso dadka xumeynaya ee dhaqanka baabiinaya. Ciidanka u heeganka ah waan aad baan ugu mahadinayaa inay sida ay sii kordhiyaan awoodda ay sii kordhiyaan, dabeedna waxaan aynu ka suulino ummadeenna.
Xafiiska xeelaalinta gobolka Maroodijeex maanta wuxuu maxkamadda gobolka hor keenay afar eedeysane, kuwaasoo lagu soo qabtay 670 xabo oo khamriga nooca loo yaqaano daraajiinta. Maxkamaddu way dhegeysatay afartaa eedeysane. Maxkamaddu waxaa ka hor caddaaday inay fildambiyeed kaa galeen. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 9 sano xadhig ciqaabeeda. Gaadhigii ay ku sideen maandooriyahana waxaa lagu xukumay 20% qiimaha gaadhiga.
Waxaa mahadda koowaad iskale ciidanka booliska, mahadda labaad waxaa iskale garsoorihii xukumay oo xukunkii meeshii ugu sarreysay ku xukumay.
Waxaan aad halkan uga mahadnaqayaa ciidankii soo qabtay ee saldhigga booliska ee degmada Axmed Dhagax oo ka tirsan qaybta galbeedka. Waxaa kaloo aan halkan aad uga mahad celinayaa garsoorihii xukumay iyo xeeraalintii ku soo ogtay dembiga oo ku xukumay xukunka halkii ugu sarraysay oo ahayd 9 sanno oo xadhiga iyo gaadhiga oo la ganaaxay qiimihiisa 20%. Waxaan halkan uga digayaa cid kasta oo ku hawlan soo gelinta maandooriyaasha kala duwan in ciidanku fiiro dheer u leeyahay goob kasta iyo si kasta iyo dariiq kasta oo ay soo mariyaan in ay qabanayaan, isla markaa ciqaabta iyo ciqaabo ka sarraysaba la marin doono. Aad baan uga mahadnaqayaa cid kasta, hadday tahay dadweynihii, hadday tahay ciidankii bilayska ee saldhigga Axmed Dhagax, garsoorkii xukumay iyo xeeraalintii ku ogtayba, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.